والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا waxaan halkan salaam qiimo badan uga soo gudbinaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ustaad Xamse Cabdi, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan taagan iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee mar kastoo ayagu nooleeyo maaragtay dalka iyo dadkaba. Intaas kadib, mudane ra-iisul wasaare, farxad ayay noo taha maanta inaan waddadii Taleex ee halbuuryaha ahayd ee isu socodka magaalada Muqdisho muhiimka u ahaaday, annaga iyo shacabka reer Hodon iyo maamulka gobolka Banaadir iyo jambarka oo iskaashanayo inaan dhisno maanta, adigana aada xarigga nooga jarto, fursad ayay noo tahay. Haddii Ilaa yidhaahdo, maalintaan bilaabayna waddadan siday ahaaday iyo maanta sida ay tahay farq weyn ayaa u dhexeeyo. Marka shacabka reer Hodan waxay garwaaqsadeen ahmiyadda ay leedahay waddada, ayay nala qaateen. Mashruucii dalkaaga ku dhisa hal doolarna horena waa u najaxyey, mar labaadna waa najaxyey. Mudan ra-iisul wasaare, sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha xiriirka degmooyinka ee Dhaga Cadde, bishan waxay noqon doontaa bisha furista waddooyinka. Marka kelmadaada ku habboon adaa dhihi doono. Dalku waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan dadka qaarkood dagaal uu ku jiraa, laakiin annaga isku dhan, wax dhaansho iyo wax dhiilaba annagaa isku dhan. Marka insha Allahu inta kalena adigaan kuu daynaynaa. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhowow kelmadaada munaasabka ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.